Waay.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij koley adaa geli doone, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay, ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas oo baahan waa
Gabadha horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Sida.
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan, waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga. Horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Shada 500 ku xira, 500 ku xira. Caawa kiisku adag yahay. Tan adkayd adkaatay. Wallahi Waa ogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Warar masaasha waa kusanaya.
Shaashada la garaaco.
Gabadha waa taas, ujeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey.
Aawa gabadha?
Tan dambe waxa weye la geliyey, sarkalka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley?
Okay.
Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa. Waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkeeda siinaya. Waa kan, fiirsa marka shahaadadii dhalashada. Suga, one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Waxa documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkay CK wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaan geliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Ii gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor guurka.
Waa ku salaama.
Jimcaale Cali.
Daahir, hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku dhalatay degmada Westminster. Foolumkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkii ay dhalatay goormaa tiri? Sanadkii ay dhalatay waa goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Ha, one nine waa 98 kii.
Salaamu calaykum. Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Kow. Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda sawir.
Saadiq Hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa.
Yes. Gabadhan gabadhan shan toole ani Ingiriiska ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa. Sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug iisug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la laabtay marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca.
Habararta dhimatay aan niyow ani goobjoog ahay, ma fahantay?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan, saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya, wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqshay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana?
Maya. Maya.
Weligaa ma maqshay farmuushkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkan kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba ma.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh. Meeluu ku yidina xataa.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
May.
Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba la soo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarkii meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayuu yiri. Bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda, baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha laydusii meel qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Intaas Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay?
Qarashkana meeshu ka imaada
Adiga maxay ku tahay Liilo hooyad, maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay ma taqaannaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay xaaladaas
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Suga suga Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kan socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la, saaxiibkay, runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la, saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. Ii tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga maku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo, maku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka u soo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Laakiin kabacdi Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel habena ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq talaba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkan oo tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan Microsoft iga ma dhigan, anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK, CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa.
Mursadaha.
5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliyana Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq inaa Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday yidhi marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta wuu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax isla.
Sahal koraayo waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See wax ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayada midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay documentiga qaateen saas inuu soo guurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay berito warkaas soo.